Ramadaan wanaagsan, daawadayaal. Yuhuudda oo weli wadda aargoosigii ay ka aargoosanaysay dadka Falastiiniyiinta ah kadib markii 3 toddobaad weeraro guulaysta ay Falastiiniyiintu ku qaadeen gudaha dalka Israa'iil, ayaa saaka arooryadii hore waxay ku jarmaadeen masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Intaan la gaarin salaaddii Jimcada maanta ayay masaajidka weerar ku qaadeen, iyaga oo sheegtay sababta ay weerarka ugu qaadeen masaajidka inay tahay Falastiiniyiin dhagaxyo ka soo tuurayay gudaha masaajidka. Wax yar kadibna waxay ku bilaabeen bambooyinka dadka qaaca kaga keena iyo waxyaabaha kale boolisku u adeegsadaan inay ku kala diraan dadka mudaharaadaya, waa siday hadalka u dhigeena. Israa'iiliyiinta ayaa maalmahanba waday aargoosi ay ka aargoosanayaan Falastiiniyiinta kadib weeraradii fulay oo ay kaga dhinteen Yuhuudda 14 qof, taasoo ay ku jirto toogashadii ka dhacday bartamaha magaalada Talaabiib. Waxaase wax aada looga xumaado ah inay Yuhuuddu si indhala'aana u weerarayaan goobtii saddexaad ee ugu barakaysnayd diinta Islaamka, ahna Masjidul Aqsa. Waxyaabaha kaleoo lala yaabo, daawada, waxaa ka mid ah inay ilaashadeen madaxda ka talisa dunida Islaamka. Xilliga ay weerarada ku qaadayaan dadka Falastiiniyiinta waxay ku soo beegayaan bisha barakaysan ee Ramadaan iyo maalmaha Jimcaha oo ay og yihiin inay yihiin maalmo cibaado. Waxay ku sheegaan had iyo gooraale dadka Falastiiniyiinta inay yihiin kuwo hubaysan oo dagaal u jeeda, qaraxyo iyo dhibaato kalena ka geysta Israa'iil. Waxaana kuu caddaynaysa maalmaha ay weerarayaan inay tahay bil Ramadaan iyo maalin Jimcaha oo dhammaanba dadka Islaamka ah ay yihiin maalin inay hub qaadaan iska daaye aanay shaqaysan, una go'aan Ilaahay cibaadadiisa oo keliya. Dhibaatada ka dhacaysa goobta barakaysan madaxda dunida Islaamku waa kuwo daawanaya. Ma ahan markii ugu horreysay ee masaajidka barakaysan Al Aqsa ay gudaha u galaan Yuhuuddu. Boqor Cabdalaha Urdun ayaa dhowr jeer isku dayey inuu Yuhuudda ka dhaadhiciyo in wixii dagaal oo ay Falastiiniyiinta la geliyay uu ka madax bannaan yahay masaajidkaasu, dibna aan loogu arki karin Yuhuudda. Wax yar dabadeedna masaajidkii uu boqorku doonayay inuu xoreeyo waxaa ku qabsatay dowladda Sacuudi Carabiya oo tiri annagaa maamulayna, lagumana wareejin karo boqorka Urdun. Carabta ayay hadiyo gooraale u fududahay inay dhexdooda iska qabsadaan, balse aan ahayn kuwo awood u leh inay haddii ay noqon lahayd Yuhuudda oo ay 8 milyan ka yar ku nooshahay, iyaga oo ka badan 300 milyan, inaanay waxba isku odhan karin. Inay Falastiin dowlad u dhisaan iska daaya, waxaana saxiixi karin heshiis masaajidkaas aan Yuhuudi dambe lagu arkayn, taasoo adduunka caadi ka ah uuna ogol yahay xiriirka caalamiga ee adduunku in laba dowladood ay kala saxiixdaan heshiis ah in ay goobaha barakaysan ilaaliyaan. Balse ilaa iyo hadda ma aha mid lagu guulaystay arrintaasu. Iska baddaa in lagu guulaystay, uma muuqato inay tahay mid 100-ka sanoo soo socda Carabtu ay doonayso. Waa maalin Ramadaana, waxaynuse Ilaahay ka baryaynaa inuu diintiisa gargaaro. Inkastoo dagaalka Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta u dhexeeya uu yahay mid daba dheeraaday, kana soo bilowda 1947-dii iyo weliba wixii ka horreeyey, haddana dadka ka faallooda dagaalka labadaas dal ayaa waxay sheegayaan markay Israa'iiliyiintu sameeyaan dhacdooyinka noocan oo kale ah waa marka ay damacsan yihiin duulaan weyn inay qaadaan. Markii ugu dambeysay oo sidan oo kale dhacdo waxaa ka dambeeyey dagaalkii weynaa oo ay ku qaadeen Qasa, kaasoo ay ku dhinteen 200 iyo dhowr iyo 20 Falastiiniyiin ah iyo 15 Yuhuud ah. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.